Shahiin Kowsar waa gabadha keliya ee wadaad ah ee caawisa bukaanada iyo qoysaskooda ku jira isbitaal ku yaala magaalada Bradford ee waqooyiga England, halkaasi oo dad badan ay ugu geeriyoodeen cudurka COVID-19. Waxay BBC da uga warantay xaaladda adag ee isbitaalada, bukaanada iyo dhimashada ay goobjooga u ahayd maalin kasta.
Hi, my name is Shaheen and I am one of the Muslim chaplains.
Magacaygu waa Shaahiin. Waxaan ka mid ahay mashaa'iikhda cusbitaalka Bradford. Waa murugo. Sannadkii hore markii bishii Maaj safmarkuu bilaabmay, waxaannu ku jirnay xaalad adag. Shaqaale badan ayaa guryaha la fariisiiyey, qaarna way xanuunsadeen.
Or were off sick, which left myself as the only Muslim chaplain.
Aniga ayaa ka soo haray oo ahaa sheekhadda Muslimka ah ee joogta. Anna uma diyaarsanayn waxa dhici doona.
Going to come. I didn't think that this many people would die.
Ilamay ahayn in dad badan ay dhiman doonaan. Kamaan fikirin saamaynta COVID-19 ee ballaaran, sida uu bukaanka u galayo iyo weliba inuu dadka dhaqso u dilayo. Iyagoo kula hadlaya ayuunbay in yar kadibna dhimanayaan.
The next, from going from one death to six people dying.
Waxaan ahaa qofka keliya ee jooga. Aniga ayaa hawshu ii taalay. Kolba bukaan ayaa dhimanayay.
To deal with picking up the pieces, and it was another patient is dying. Another patient is dying. It's only been 3 days since I've been
3 cisho ayuunbaa laga joogaa markii aan seexday. Weli way ugu adag tahay inaan si buuxda u seexdo.
And it's been hard. And I think it's not just been hard for me.
Dhammaan shaqaalaha cisbitaallada ka shaqeeya xaaladdu way nagu adkayd.
People who have worked in the hospital, it affects your mood to the point that you don't want to do anything, quite honestly. You come home.
Waxa ay saamaysay dareenkaaga. Ma rabtid inaad wax qabato. Gurigaaga ayaad imanaysaa, waxaad rabtaa inaad seexato un. Sariirta ayaad toos u gelayaa. Ninkayga ayaa cunno iyo biyo ii keena. Dhowaan ayaan soo kabtay oo baaskii fuulay oo waxoogaa dibadda u baxay oo kaynta u lugeeyey. Wakhti dheer xiisaha iga lumay.
Getting out into the woods or doing some sort of walks, but gosh, for a long time, nothing interested me. I just keep thinking, gosh, there's going to be so many weddings this year, so many things. People
Waxaan idhaahdaa sanadkan aroosyo badan ayaa dhacaya iyo xaflado badan oo dib loo dhigay. Dadka imanaya waxay rabaan inay wax qabtaan, laakiin anigu weli waan cabsoodaa.
Give, if I can give to anyone, is stay protected and
Dadka waxaan siiyaa talo ah inay isjiraan oo ay digtoonaadaan oo ay raacaan awaamiirta caafimaadka oo ah qaar ujeeddo laga leeyahay ee ah in dadka la ilaaliyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaan tan oo kale mar labaad inagu dhicin. Waan dadaalnay intii aan karaynay, waana wadnaa dadaalka aan bulshada ugu adeegayno.
To serve the community, and we will continue to do that.